نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، Walaalayaal, mowduucan la ii dhiibay waa mowduuc aada u weyn oo aada u ballaadhan, kutubo fara badanna laga qoray, aadna aan ugu baahanna. Wakhtigiisuna waa kooban yahay oo waa yar yahay, xaqiisa in la siiya lagama gaadho. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jecel lahay in aan soo koobno, khulaaso aan ka dhigno, taas ayaan jecel lahay. Alhima alcaaliya, himmada sarraysa, maxaa la dhahaa horta alhima alcaaliya? Taa waan ka hadli doonaa, laakiin waxyaabaha hadda alhima alcaaliya ina tusinaya, aayadihii inuu inoo aqriyey Sheekh Cabdicasiis ayaa ina tusinayaba. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Sifaadka mu'miniintu ay leeyihiin ilaa nihaayati suura ayaa laga hadlay. Aayaadka iyaga ah waxay ku tusaalaynayaan alhima alcaaliya, yacni dadka iyaga ee hawshaa waday inay himadoodu aada u sarraysay. Haddaba hima alcaaliya maxaa la dhahaa? Maa hiya alhima alcaaliya? Alhima alcaaliya haddii aan sheegno, waxaa laga soo qaaday ma'khuudun min alham, hami baa laga soo qaaday. Waalhamu maa humma bihi, hamiguna wuxuu qofku maaga wey. Adiga waxaad rabtaa inaad wax samayso, doonistaa aad doontay iyo maagistaa aad shaygan maagtay ayaa maxaa la yidhaahdaa? Himma. Himma marka arrin inaad rabto inaad samayso ee waxa kugu kicinaya uu yahay in aad waxaa isaga a dan un ka leedahood samayso, kaa himmaa la yidhaahdaa. Doonista iraadana waa lagu magacaabaa, iraadana waa la dhahaa, himmana waa la dhahaa. Hamiga isaga ah waxaa lagu tilmaami karaa sarrayn, waxaana lagu tilmaami karaa hoosayn. Hadba wuxuu ku xidhan yahay waxa aad rabtay inaad samayso, ma wax fiican baa mise waa wax xun? Himmadu taasay ku xidhan tahay. Marka hamigu waa bidaayadii. Marka alhima alcaaliya marka la yidhaahdo, waxaa weeye meesha ugu dambaysa in la gaadho. Himmadu marka waa casmiga, go-aanka u horeeya ee qofku uu qaato. Himma marka la yidhaahdo oo la aqriyo hoos dhow, awalulcasmi, go-aanka ugu horeeyo qofku uu gaadho ayaa la yidhaahdaa. Waxaana lagu magacaabaa casmiga alcasmu alqawiy, go-aanka adag. Wuxuu leeyahay lahu himmatun caaliya, himmo koraysuu leeyahay. Waxaa la yidhi himmadu oo kale oo la sheegay, culuwu lhimmati huwa istisqaaru maa duuna annihaayati min macaali lumuur baa la dhahaa. Culuwulhimma macnaheedu waxaa weeye in uu yaraysto qofku arrinta ugu sarraysa wixii ka sokeeya oo dhan. Waxaad rabtaa maanta inaad Qur-aanka xifdido min Baqara ilaa Rabbinaas, suurado kooban ama ajzaa kooban kuma qancaysid. Waxaad rabtaa maanta in aad madaxweyne noqoto, wasiir iyo wixii lamida kuma qancaysid. Waxaad rabtaa maanta in aad arrintan ka meel keento, meel dhexdhexaada kuma qancaysid, meesha u sarraysa ayaad gaadhaysaa. Himmada marka waxaa weeyaan macnaheedu waa istisqaarun maa duuna annihaaya, waxyaabaha ugu dambeeya inuu qofku yaraysto, wixii dambeeya oo dhan inuu yaraysto. Waxaa kaloo la yidhi himmadu waxaa weeyaan qofku inuusan ku raalli noqonin shay kastaba martabada ugu sarraysa inuu ka gaadho mooyaane, waxa ka sokeeya o dhan inuu dhinac isaga dhigo, taana himmo waa la yidhaahdaa.
Waxaa kaloo la yidhi waa in ay naftu u baxdo oo u aado kamaalka suurtagalka ah ee ruuxu uu gaadhi karo fi lcilmi waalcamal, aqoonta iyo shaqada labadaba. Qofka markuu wax qabanayo wuxuu rabaa meel inuu gaadho, meeshaa uu gaadhahayo ilaa waxa ugu dambeeya uu ka gaadho, inta ka sokaysa ma rabo, inta ka sokaysa inuu ku gaabsado ma rabo. Wuxuu rabaa inuu sii wado un, ujeeddadiisu taa weeyaan. Himadu taasaa la dhahaa. Haddaba waxaa la wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibnul-Jawzi markuu tacriifinaya himadu waxaa weeyaan inuu qofku halka wax walbaba cilmiga iyo camalka uu ka gaadho meesha ugu dambaysa uu ka gaadho, waana inuu ka santaago waxyaabaha yaryarka ah. Waxaa kaloo la yidhi himadu waxaa weeyaan qofku inuusan ku qancin wax yar oo kooban barnaamijkan inuu ka qaato, waa inuu arrinta u dambaysa u gaadho, taasaa la yidhaahdaa. Faa'iidada ay leedahay himadu waa maxay haddaba? Himadu faa'iidaday leedahay waxaa weeyaan baa la yidhi waa aliicatu leish, daliicatu alacmaali wa muqadimaatiha. Shaqada aad qabanaysay bidaaye u tahay, waxa aad noqon rabto hadhow dambe. Waxaa la dhahaa sumal baraar kuma jiro. Soomaalidu waxyaabaha ay ku hadlaan ku mahmahaan waxaa ka mid ah sumal baraar kuma jiro. Carruurtu markay yaryar yihiin ay wada joogaan ay meel fadhiyaan, markaad soo dhex gasho waxaad ka garanaysaa midka ha dhowto ugu fiicnaan doono. Maxaa yeelay hadduuba u talinhayaa, hareeraha laga fadhiyaa, hadduuba u talinayaa, barnaamijkiisa ra'yigiisaa fulaya. Marka waxaa la yidhi sumal baraar kuma jiro, waa hogaamiye, isagoo yar buuba hogaamiye yahay. Waxaa la yidhi axadu saalixiin baa wuxuu yidhi himmatuka taxfaduhaa, adiga doonistaada ayaa ku ilaalinaysa. Maxaa yeelay himmadu waa ashyaada muqadamaadkeedii ugu horreeyey. Ruuxii himmadiisu ay wanaagsanaato oo runna ka sheega, waxa ka dambeeya ee acmaashana way u wanaagsanaanayaan. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad ibnu Dabyaan wuxuu yidhi waxaan lahaa nin abti ii ah oo qabiilka reer Kalbi la yidhaahdo ka mid a. Wuxuu idhihi jiray abtiyow doonid lahaw, doonistu waa nisfu lmuruu'a. Muruu'adana waxaa la yidhaahdaa alwuquufu cinda jamaa, waxaa weye cinda alwuquufu cinda jamiili alcaadaati waalakhlaaq. Qofku inuu istaago dhaqamada ugu wanaagsan iyo akhlaaqda ugu wanaagsan agteeda in laga helo mar walba. Mar walba inaad ahaato qofka ugu dhaqan wanaagsan dadka ee ugu qiimaha badan, inaad ahaato ugu sharafta badan. Muru'ada taasaa la yidhaahdaa. Ibnuljawsina waa kii isaga ahaa ee caddeeyey, hore inoogu sheegay. Wuxuu yidhi ana alhimmata mawluudatun maca alaadamiy, doonistu qofku markuu dhashay la dhalataa. Sumal baraar kuma jiro markaan leenahay, baraarku waxaa weeyaan idaha yaryarka ah markay laxuhu dhalaan, idaha yaryarka ah wananka ku jira marka saa loo fiiriyo, midka hadhow adhiga lagu dari waa la garan, iyo midka la gowrici doono way kala duwan yihiin, iyo midka la gadi doono. Midka ugu fiican isagaa isbilahaya marka horeba. Adi marka horeba haddaad liidato, bidhaantaadaba adoo yar baa lagaa garan, adoon meel laba gaadhin baa waxaa lagu garan doonaa inaad liidato iyo inaad fiican tahay, horay baa laguu fahmi. Marka iyadoo qofkay la dhalataa baa la yidhi himadu, oomana istaagta himadu ilaa likhisatihaa, liidasho qofkan uu liita mooyeene doonista kama istaago. Maxaa yeelay markaad wax doonto mucayan ahood gaadhaba waa inaad wax ka adag sii raadiso. Laakiin anigu wixii buu ii suurtagalay oo waan fadhiisan maya, taas hime lama dhaho. Waa inaad waxaad doontay wax ka adag haddana aad raadiso ood hor u socoto, taasaa la yidhaahdaa. Marka qofku wuxuu u hanqaltaagayaa mar walba acla almaraatib, wax walba cibaadada meesha ugu sarraysa ayuu maaragtay qofku u hanqaltaagayaa, akhlaaqda meesha ugu sarraysa ayuu u hanqaltaagayaa, manaasibta meesha ugu sarraysa ayuu u hanqaltaagayaa. Marka qofkaa isaga a marna Himadiisa lama xidhi karo. Haddii intii lagu xidhxidho, adiga xadhka lagugu xidhxidho, qalbigaada lama xidhi karo. Himadu waxay ka dhalataa qalbiga, doonista qofka qalbigiisuu ka keenaa. Marka taasaa muhima qofku marka inuu mar walbaba uu fiiriyo. Taa markaan intaa kaga gudubno, himadu waxay leedahay laba arrimood oo ay lagama maarmaan ah oo muhim ah. Labadaa haddii la waayo, hime ma jirayso. Labada arrimood waxaa weeye alquwa alcilmiya waalquwa alcamaliya. Alquwa alcilmiya waa maxay? Aqoonta xagga awoodda ah. Waa inaad waxan aqoon u leedahay waxaad samaynayso. Wax alla waxaad samayn waa inaad waxaad si fiican u taqaano u yahay, oo waa inaad cilmigii kasbato. Cilmigaa waxaa soo geli garashada. Inaad si khaldan wax u fahamto dhibaatay keentaa, waan arki doonnaa aqsaamta markaan gaale aan gaadhayno. Aqoon waa inaad u leedahay shaygan, taa waa mid. Waa midda labaadee, waa inaad alquwa alcamaliya leedahay ood shaqayn karto. Shaqo iyo waa inaad isku darayso aqoontii. Haddii labadaa rugni la waayo, qofkaa macno la-aan buu kusoo baxayaa. Hadduu jaahil la noqdo, shaqana laga waayo, uu shaqayn waayo, labadaa uu isku dari waayo, haddii qofkaa isagaa xoolaha iyo isagu idaha kurka madowgiisa waxba isma dhaamaan. Waa inuu maaragtay qof walbaba uu xaqiijiyo wey. Qof walbana Ilaahay baa ku dhaliyey arrintaa iyada ah. Marka Ibnu Qayim wuxuu yidhi, xigmada Ilaahay waxay keentay iyo naxariistiisu, markii laga saaray ninkii la odhan jiray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, jannada laga soo saaray oo loo soo bixiyey adduunka, in uu ugu bedelay wax ka fadli badan. Oo waa maxay? Wuxuu siiyey ballankiisii ahaa inuu Ilaahay ku xidhmo. Alastu birabbikum buu yidhi. Qaaluu balaa bay dhaheen. Khalqigoo dhan baa intii la isku keenay, wixii horay u dhashay iyo waxa dhalan doona iyo wax kasta, Nebi Aadam duudkiisaa laga soo dareeriyey, waa la soo tubay. Ilaahay markaasuu yidhi alastu birabbikum? Ballan bay qaadeen. Qaaluu balaa bay dhaheen. Taa iyadaa marka Ilaahay wuxuu siiyey waddo ay u maraan oo Ilaahay raadi ahaanshihiisa ay ku raadiyaan oo ay ku gaadhaan arrintaa. Arrintaa albaabka waxa furahaya waa cilmiga, shaqaduna waa wixii lagu furahayey. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay khariidada oo kale. Adiga adduunka haddaad rabto magaalo inaad aaddo, magaalada waa inaad aqoon u leedahay, laakiin magaalo aadan aqoonin ma aadi kartid. Gaadhi waa inaad qaadato, gaadhigana waa inaad shidaal ku shubato. Shidaalkaa aad ku shubanaysa gaadhigii waxa weeyaan wuxuu ka dhigan yahay camalkii iyo dhaqaaqa aad samaynaysay. Aqoontuna waa magaaladii inaad garanayso. Labadaa markaad isku darto ayaa waxaad gaadhi kartaa ujeeddadii aad lahayd iyo meeshii aad u socotay, markaasay imaan kartaa. Haddii kale ma gaadhi kartid weeyaan. Walidaalika ahar baa jira Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu uu yidhi: allaahuma arini alxaqa xaqan warzuqni itibaaca wa arini albaaila baatilan warzuqni ijtinaabah. Ilaahayow, xaqana xaqnimo ii tus oo waxaad igu irsaaqdaa in aan raaco, baatilkana inuu baatil yahay itus, waxaad igu irsaaqdaa inaan ka dheeraadon ka fogaado. Maxaa yeelay xaqiba haddaad garan weydo oo Ilaahayba xaqi uusan ku tusin, waa musiibo wey, waa jahligii iyo aqoon la-aantii. Waxaa dhici karta xaqi inaad garato ood aragto, raacistii lagugu kari waayo ood raaci weyda xaqi. Imisaa xaqa aragta? Ibliis wuu yaqaanaa xaqa, laakiin haddana maca daalika miyuu raacay? Waa in aad xaqi aad taqaano haddana aad raacdo. Labada waa inaad isku darto. Baatilkina waa in aad fahamto ood barato haddana aad ka fogaato. Labadaa Ilaahay inuu kugu irsaaqo waxaa weeyaan waa arrinta ugu muhiimsan wey. Aharkaa marka waxaa laga soo wariyey Abubakar. Waxay ka dhigan tahay marka aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati. Aamanuu iimaan jaazimaa laga helay, waddo saxiixay mareen, cilmigii aqoontii baa laga helay, wayna go'aamiyeen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi ahaanshihiisa raadiyaan. Wuxuu Ilaahay raalli ka noqonay inay raadiyaan bay go'aan ku qaateen.
Wa camilu saalixaatina waa maxay? Shaqadii bay qabteen, shaygii wanaagsanaa ee la samayn lahaana waa sameeyeen. Waa laba arrimoodoo marka isku baahan oo muhim ah weeyaan. Marka iimaan go-anna way sameeyeen. Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala dadka waa qaybiyey arrintan marka laga hadlahayo, afar qaybood buu ka dhigay. Qayb waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu siiyey garasho iyo haddana inay xaqi raacaan. Ulil aydi waalabsaar ilaahay kuwaas ku magacaabay ambiyada. Ulil aydi waa maxay? Quwaa la siiyey, awood. Wal absaarna waa maxay? Aqoontii baa la siiyey. Waxaa la isugu daray marka aqoon iyo garasho. Haddii xaqiina aada garato aadna raacdo, waxaa weeyaan waa sida ugu fiican wey. Midda kale, dadka markay sidanba u joogaan adduunka afarta qaybood bay u kala baxaan. Ninka inuu laxdada uu taagan yahay waxa ku habboon uu garto, sida ay tahay in loo dhaqaaqee loo tasarufo ee saxda inuu fahmo, haddana uu ku dhaqaaqo, dad yar buu Ilaahay siiyaa oo ambiyada ay ka mid yihiin. Tusaalaha ugu muhiimsan Nabi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed agoon buu ahaa, rajayna waa ahaa. Isagoo intaas ah faqiirna waa ahaa oo xoole ma haysanin, aabbihii xoolo ogama dhimanin. Intaasoo dhan isagoo isugu tartoo intaa kusoo barbaaray yaa adduunkao dhan loo diray. Muxuu sameeyey? Wuu ka meel keenay, wuu ka meel keenay. Nabiyullaahi Ibraahim u fiirso, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu buu Ilaahay yidhi. Yaraan buu Ilaahay ku siiyeyba hanuunkiisii. Aabbihii iyo adduunyadoo dhan oo isku raacday gaalnimo iyo shirki buu dhinac ka maray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuday oo isaga tegay. Hima alcaaliya taasaa la dhahaa. Muxuu raadinayaa? Janno, raadi ahaanshaha Ilaahay, xaqii buu raadinayaa. Aqoontii iyo waxaa la isugu daray awooddii fulinta ayaa la isugu daray. Nabiyullaahi Muuse fiiri calayhi salaatu wasalaam siduu kusoo barbaaray. Hooyadii intay qaaday oy ku riday santuuqa badda la raaciyo badda laga soo bixiyey yuu guriga Fircoon ku barbaaray. Markuu weynaadayna dulmigii buu ka gilgishay, nin nin dulminayuu dilay. Markii dambena inuu ka baxsado ka cararay keentay. Muddo kadibna inuu soo laabto oo Fircoon oo dhan u barbardhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guuleeyay. Waxaasoo dhan maxay ku imaatay? Waa himma alcaaliya. Hamigaaduba hadduu yahay mid iska liita, waan arki doonaa, waa maxay ahayd mid kalaan keenaynaayo, waa dhibaato. Marka waa in dadka laga helo, waa in lagaa helo aqoontii iyo garashadii, inaad wixii garato haddana aada fuliso. Dad yaroo taariikhda bedela iyo ambiyadaa laga helaa. Qolada labaad wuxuu yidhi Ibnu Qayim waa qolo Ilaahay uu ka qaaday labadaba. Aqoonna lama siinin oo garasho ma laha, fulinna lama siinin oo shaqo ma laha. Kuwa noocaasa wuxuu yidhi aragtidooda yayba indhuhu kugu xanuunayaan. Inaad aragto dadka noocaasa noloshuuba dheeraad ku yahay ruuxaas. Marka aragtidoodu waxaa weeyaan buu yidhi indhaha oo lagaa qabtay lamid tahay, mana keenayaan waxaan ahayn dadka inay suuqa ku cidhiidhiyaan iyo inay sicirka ku qaaliyeeyaan. Macno ma leh. Nin weyn oo waxaad arki ku haya hebel ani waxba ima tarin, hebel muxuu ii taray, hebel waxba ima siinin. Beddelkii uu ka fikiri lahaa isagu inuu dadka wax taro buu isagu wuxuu leeyahay ani waxba layma tarin, waxba la ima siinin. Wuu sheegan 24-ka saac. Saa inaad noqoto lama rabo. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin oday abaa wiilkiisa wuxuu damcay inuu wuxuu u diray inuu noqdo maxay ahayd nin tajrubo soo yeesha, ganacsadu ahaa. Aroortii buu safar u dhiibay. Wuxuu rabaa inuu dhibka iyo rafaadka iyo haraadka soo barto. Duhurkiibuu wuxuu sii socdaba geed hoostii degay. Geedkii markii uu degay oo uu iska fadhiyey meesha, wuxuu arkay dawaco meelaha iska fadhida. Isagoo dawacadii la yaaban meelaha taagnayd yuu libaax Garanuug eryanaya soo galay si xawli ah. Garanuugta dadaal nooca ugu dambaysay bixinaysaa inay ka cararto libaaxa, nafteeday la fakanaysaa. Libaaxuna dadaalkii ugu dambeeyuu bixinayaa si uu u kasbado cunto u helo. Garanuugtii buu libaaxi qabsaday, wuu dilay, wax yar buu ka cunay, wuu isaga tegey. Dawaco way soo fiirisay, aayar bay u imaatay ee hilibkii bay qaadatay, cunto way ka xadday. Wiilkii wuu fiiriyey filinkii suu u dhacay, wuxuu yidhi: "Warsay sidan soo maaha, ani maxaa naftayda u daalin, maan aayar dadka wax ka xadoon iska joogo oo wax la iisoo shaqeeyey iska qaato, aminka rafaadka iyo orodka iyo waxa sida dawacadan oo kale. Libaaxu hadda wuu daalay, garanuugtii buu dilay, intaad aragtu dhib maray, bahashii buu maaragtay wuu iska tegey, in yar buu ka cunay, dawacadii way qaadatay, way ka dharagtay. Maan saasoo kale dhoqo, maxaa igu wata waxaan oo dhiba?" Wuu soo laabtay, casarkii buu imaaday. "War aabba, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa igu dhacay hee arrintaasaan arkay." Qisadii buu oga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Aabbow, kulama rabin inaad u noolaato sidii dawacada, ee waxaa rabay inaad sidii libaaxa u noolaato. Maxaa dawacadu iyadu wixii dadku soo hambeeyeen bay iska qaadataa oo cuntaa, waxna khayaanay ku qaadataa. Libaaxa laakiin isaga wuxuu soo dilay baa lala cunayaa. Saasoo kale inaad noqoto kulama rabin. Haddaad marka ku hayso dadka aniga maa wax la isiiyo oo wax la itaro, musiibo wey. Waxaa la rabaa adu inaad noqoto kii dadka wax tara ee qiimaha lahaa inaad noqoto ayaa la rabaa. Taa marka waxaa weeyaan iyadana waa arrin muhim a wey. Qof marka kuwa noocaasa jiro. Kuwa saddexaad, Ilaahay aqoontii buu siiyey, way fahmayaan wax kastaba sida u fiican, xaqiiqaday garanayaan, laakiin ha la shaqeeyaa loo imaaday, quwa alcamaliya Ilaahay ka qaaday, awooddii shaqada iyo tanfiidinta waxaan in la fuliyo taa kuma jirto. Markii la imaado shaqadan ha la qabto, dadka juhaashu isaga darman, wuu fadhiisan. Nin walaba wuu og yahay hadda in la sooma inay fiican tahay, salaatuleylka in la tukada inay fiican tahay, Qur-aanka in la xifdiyo inay fiican tahay, sadaqada in la bixiyo inay fiican tahay, wanaag fara badan in la qabto inuu fiican yahay. Waxaasoo dhan way ogyihiin, laakiin aawey wixii ku dhaqaaqi lahaa qofkii? Waxaa weye markay imaato shaqadii ha la qabto, shaqo ma qaban karo, waa daciif. Nabiguna muxuu yidhi: "Almuminu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Midka saddexaad, midka afraad ee u dambeeya waxaa weeye, Ilaahay wuxuu siiyey shaqo, laakiin waa jaahil, aqoon ma leh, arrin kastana si khaldan buu u fahmayaa. Meeshan marka la joogo waxaan rabnaa inaan wax qabanno, gurigan in xaggaa looga baxaa yaa sax ah, xaggaasuu ooga bixi, waddo khaldan buu qaadi, laakiin shaqada inuu qabto uu diyaar u yahay. Kuwa noocaasoo xun bay burburiyaan, waxba ma dhisaan baa layidhi. Saddexda qaybood ee kaleba dadka inay hogaamiyaan oma suubado, oma suubadaanis, kuwii hore unbaa u suubada, kooxdii u horreysay unbaa u suubada. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Waa in sabir iyo aqoon la isku darsado. Sabir uu qofku ku sabro arrintan oo shaqadii uu qabto, iyo aqoontii uu waxaan fahamsanaa, labadaa markuu la imaado markaasuu qiimo yeelan karaa qofku. Haddii kaleeto xoolaha oo kale ayuu noqonayaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Dadkoo dhan khasaaray ku jiraan waxa aan ka ahayn kuwa Alliya Nabi rumeeyey. Kuwa maxay isku dardaarmeen? Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Labadii awoodood bay la imaadeen. Aqoontii cilmigana Ilaahay waa siiyey, aqoontii fulintii iyo maaragtay qabashadii camalkana Ilaahay waa siiyey. Taas iyada ah weeyaan. Dadku haddaba himada marka la dhaho way kala sarreeyaan, qaarba qaarka kale way ka sarreeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaar kaga dhigay qofka mu'minka ah. Waxaa la yidhi ablaqu himmatuhu ablaqu min camalihi. Waxa uu tamaninayo, caamadu waxay dhahdaa baa la yidhi qiimatu lmar'i maa yuxsin.
Qofka qiimihiisi iyo sharaftiisa waxaa weeye wuxuu si fiican u yaqaana uu hagaajinayo. Culimmaduna waxay dhahdaa qiimatulmar'i maa yatlub, qiimaha uu qofku leeyahay wuxuu raadin wey. Waxa adiga aad rabta eed raadinayso inta uu la eg yahay yay ku xidhanta. Jismigaaduna waa ku daalayaa. Maxaa la dhahaa? Biqadri maa waxaa weeyaan tatamanaa tatcab. Inta adiga aad tamaninayso unbaad daali. Muxuu yidhi Mutarabbi? Waidaa kaanat innufuusu kibaaran tacibat min muraadiha alajsaamu. Haddii nufuustu ay aad u weyn tahay, nafta weyn maxaa lagu gartaa? Waxay raadinayso, qiimaha uu leeyahay iyo intuu joogo. Nin janno raadinaya iyo miyay isku qiimo noqonayaan nin miskiinahoo meelaha iska fadhiya oo raba adduunyadan inuu ku noolaado bas, hamigiisuba uu yahay caloosha u buuxiyo, maxay ahayd iikan farjigiisa oo u qanciyo, intaa uu nimay tahay, iyo nin janno raadinaya isku hami maaha. Inuu daalaa loo baahan yahay. Muxuu yidhi Imaamu Muslim? Laa yustataacu alcilmu biraaxati aljismi. Cilmiga laguma awoodo jidh nicmaysan oo maxay ahayd iikan wax kastaba aan wixii ahay laguma awoodo. Marka qofku himadiisu waxay ku sugan tahay hadba waxa uu raadinayay iyo inta uu la egyahay. Walidaalika ayaa nabigu wuxuu yidhi: man hama bixasanatin falam yacmalhaa katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila. Ninkii damca inuu wanaag sameeyo, wanaaggiina aan samaynin, Ilaahay wanaag dhammaystiran buu u qorayaa. Hamigaasaa lagugu qorayaa, doonista aad doontay adiga keliyaa lagugu qorahayaa. Maxaa kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu salaam? Man sa'ala allaha shahaadata, nabigu wuxuu yidhi: man sa'ala allaha shahaadata bisidqin ballaqahu allahu manzila shuhadaa. Qofkii shahaado Ilaahay weydiista isaga oo dhab ay ka tahay, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa meesha dadka shuhadada ah, shuhadada meeshoodaa la gaadhsiiyaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inna bilmadiinati la rijaalan. Magaalada Madiina rag baad kaga soo tagteen, saxaabadii markay tageen, maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan, iinan meel socodba soconin, togna iidan goynin. Haddii laakiin aad samayseen, ilaa kaanuu macakum, idinka miciinna unbay yihiin xagga ajirka. Xabasahum alcudru, cudur baa xabaasay oo idinka reebay. Waxaa maxay ka dhalatay? Waa niyadaadii. Qofku haddii salaatuleyl uu tukan jiray oo habeenkaa hurdo ka qaalib noqoto uu seexdo, salaatuleyl kaamila loo qorayaa. Waa marka himaday ka dhima ka dhigantay. Arrinta kale waxaa weeye quwatu lmu'mini fii qalbihi wa himmatihi. Qofka mu'minkaa awooddiisu waa qalbigiisa iyo himmadiisa, labadaasay ku jiraan. Qofka mu'minkaa marka waxaa la rabaa inuu himmo caaliya lahaado, qalbigayna oogu jirtaa weeyaan. Qalbigu marka waxaa weeyaan taqwadu Ilaahay meeshay ku jirta taa wey. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Quluubta waxaa weeyaan taqwadooda wey. Qofka jismigiisa xooggiisa lama qiimeynayo. Adiga hadda nina kuma qalanayo inaad buuranta iyo inaad qurux badanta iyo inaad foolxunta, inaad caatata, wax macnoy samaynaysa ma laha. Waxa macno samaynaya jismiga qofka ma aha, waxa macnaha samaynaya waa qalbiga iyo taqwada ku jirta wey. Qiimaynta qofka waxa lagu qiimeeyo waxaa weeyaan waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat saluxa aljasadu kulluhu, nabigu calayhi salatu salaam saasuu yidhi. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Jidhka waxaa ka mid ah saaf yar oo hilib ahoo ku jira, qalbigaa lagu wadaa. Saafkaa hadduu hagaago, jidhka intiisa kalena waa toosi. Hadduu hallaabo, jidhka intiisa kalena waa hallaabi, khalaas, expire buu noqon, ka kac. Waxa qiimaha keenahaya waa maxay? Waa taqwada, salaaxaas weeyaan, qalbigaa wanaagsan weeye.
Niyadda fiican ee aad qabto wey. Niyaddaa haddii ay niyaddaadu xun tahay oo qalbigaadu xun yahay, waxba sheegi mayse. Aanu imaano kuwa niyaddooda ay hooseyso. Waktigaa maxay ahayd? Dabcan icedhbinaya meeqa ay hadha sheekh? Waktigaa icedhbinaya hadda wakti yar bay ay qabteen, laakiin waa maxay ahayd ikan mawduuciisu u ballaadhays ma laha, waanse soo koobaya ya 3 daqiiqo, 5 daqiiqo waxba lagama gaaro. Almuhim, damu lhimma wax la yidhaha baa kuwa liita ee hamigoodu uu liito oo u hooseeyo, bal iyagana aanu imaano. Kuwo waxaa jira qalbigoodu uu hooseeyo. Rag badan oo waxaa ka mid a maxay ahayd shucaro ahoo soo maray Carabta, gabayo fara badan bay ka tageen. Waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa weeye ninka calooshiisoo u buuxiyo iyo farjigiisoo uu qanciyo. Intaasaa maaragtay caqliga ku jiraba uu yahay, intaa keliya ayuu maaragtay qiimaynayaa. Raggaa waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Jamiil Buthayna. Nin shaacir ahoo himo gaaban buu ahaa. Ujeeddadiisuba haweenka inuu daba ordo oo u caydhsado ayuu ahaa. Nin baa marka u yeedho, waxaa la yidhi: "Niyahow, Ilaahay dartii kaalay u jihaad, Ilaahay dartii kaalay u jihaadoo gaalada la dagaalan." Gabay buu tiriyey. Marka gabay buu tiriyey waxaa weye, wuxuu leeyahay: "Yaquuluuna jaahid yaa Jamiilu bighaswatin, wa ayu jihaadin gayrahunna uriidu, likulli xadiidin baynahunna bashaashatun, wa kullu qatiilin cindahunna shahiidu." Saasuu leeyahy. Wuxuu ku dadaalaya, wuxuu leeyahay, waxay ileeyihiin kaali jihaad Jamiilow, kaali duulaanka raaco jihaad, saasay ileeyihiin buu yidhi. War jihaadka ay sheegayaan waa maxay? Ma jihaad aan haweenka ahayn baa jira buu yidhi? In haweenka lagu jihaado waxaan ahayn oo kale miyaa jira? Waxaan rabaa buu yidhi, waxaan dooni buu yidhi jihaadkaa un sheeko kasta oo iyaga haweenka dhexdooda aan la sheekaysto, taa qalbi furnaan bay ii tahay buu yidhi. Nin kasta oo iyaga agtooda ku dhintana waaba shahiid buu yidhi. Wax shahaado u dhiman maba jirto. Ninkaa muxuu rabay oo keliya? Calooshiisa inuu buuxiyo iyo farjigiisa inuu dhargiyo. Darafat ibnu Cabdillaahi baa ka mid a isagana. Gabayadiisa waxaa ka mid a inuu leeyahay: markaan khamrada cabbo oo bahasha lagu shubo weelka oo xoogaa abura kiciso, indha indha yeelato, oo aan maaragtay la ii dhiso teendho, oo aan islaan la hoos galo, oo cirku uu roob leeyahay. Wuxuu ka hadlay fiiri, yacni waa macno la'aan, liidasho meesha ugu hooseysay iyo dullinimo wey. Xitaa qofka himada gaaban gaaladu way isku ceebayn jireen. War ma maxay ahayd iikan, ma calooshiisi iyo farjigiisi unbuu nool naga aamayna dhaaf bay dhihi jireen. Ninka waxqabadka ah sidaa ma ah. Ninka waxqabadka waxaa weeyaan wuu ka duwan yahay. Khasaa'is waxaa jira saaxibulhimma. Waxaan u malaynaa ka gaadhin, aad bay u dheer tahay. Dadku way ku kala duwan yihiin himada, xayawaanku way ku kala duwan yihiin. Maxay ahayd iikan, qofka himadiisu ay dheer tahay wuxuu leeyahay khasaa'is gooni ku ah. Muxaadarooyin bay noqon kartaa, hal muxaadaro maaha. Himo dheer buu yahay qof kale, tilmaamo gaar oo aan dadku lahayn buu leeyahay, waxyaabo gaarahoo dadku aynan waxaynin buu leeyahay. Xitaa dadka say u shallaytoonayaan oma shallaytooda isagu sida ay dadka u shallay. Khaalid ibnu Waliid fiiri, maalintuu dhimanayay, radia allahu tacaala canhu, muxuu yidhi? Wuxuu ka shallaytaysan yahay si u dhimanayo. Khaalid ibnu Waliid dabcan waad garanaysaan, Sayfullaahi almasluul buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa naftiisa meel walba dhigay in meel walba lagu dilo oo Ilaahay dartii uu u dhinto. Jihaad kuma dhimanin, gurigiisuu ku dhintay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haa ana amuut kamaa yamuutu albaciir." Alla waa aniga oo dhimanaya sida uu ritigu isaga baktay oo kale. Waxaan naftayda dhigay buu yidhi waddo walba, jidhkayga meel ayna ku oolin male, ama waran ku dhacay ama seef ku dhacday ama leebla igu soo ganay. Haddana waa ka waan iska dhimanayaa buui, gurigaygii umbaan ku dhimanayaa, fulay ha loo sheega buui. Falaa naamat acyunu ljumalaa. Khaalid ibnu Waliid waad garanaysaan, markii dagaalkii gaalada la isku saftay, waa wiilkii intuu soo booday ninkii carabka ahaa yaa wuxuu yidhi: "Naxnu alcarab nacrifu xarba alcarab."
Ninkii ciidanka wataa intuu dhexda soo booday baa wuxuu ku yidhi nimankii reer Ruum iyo kuwa dagaalka la socduu yidhi: "Gadaal mara, annagaa Carab ahoo Carab dagaalkeeda naqaanee." Markaasuu intuu dhexda soo istaagu yidhi: "Yaa ii soo baxaya?" Khaalid ibnu Waliid baa marka intuu soo booday oo faraskiisa soo caydhiyey oo isagoo ciidankiisi dhex taagan buu kala baxay. Daf intuu siiyey yuu faraskiisii soo saartay. Markaasuu laba ciidanka laba dhexdooda markuu marinayo yuu ku gowracay hawada. Markaasuu u tuuray. Markaasuu yihi: "Naxnu alcarab nacrifu xarb alcarab." Annagaa Carab ah, Carab dagaalkeeda annagaa naqaanaba. Heerkaasaa ayuu soo gaadhay. Maca daalika waa ka dhimanaya. Muxuu ka walbahaarsan yahay si u dhimanayo inuusan dagaal ku dhimanin? Taasaa walbahaar iyo murug ku haysa. Namaadij aad u fara badan baa jirta. Muxaadaraduna waa dheer tahay runtii, lagamana gaadho, laakiin waxaa weeyaan maxaa un intaa waa in yaroo iska tataabashaa, inahaasaan kusoo koobayaa. Waxaa keliya oon idin dardaarmayaa, nin walowba hadda waad yar tahay, min alaani fasaacidan majdigaada iyo sharaftaada ka bilow. Maalinta aad yar tahay eed wax qabanayso haddaa lagu garan qiimahaadu. Waxaa weeyaan inaad wax fiican raadiso, shay walba meesha u dambaysa inaad ka gaadho isku day. Ha ku raalli noqonin in aad ahaato adigu dadka daba socda, dadka ay dadku usoo qasdaanee iyagu la daba socdo inaad ahaato, taa iyada ah ku talagal. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.
Jazaak Allahu khairan jazaa. Fadilatu Sheekh, intaan ka bixin barnaamijka muxaadarada, waxaa jirtaa hal arrin oo inta dabcan ilmaha meesha fadhido waa ilmaha iskuuleyda, sida Soomaalidana ilmaha badankood iskuuley akhristaan. Waxaa jirtaa fikrad ilmaha lagu abuuro markay iskuulka saan ay yaryihiin oo ah inay noolaan karin haddii iskuul akhrisanin ama haddii iskuulka dhacaan ay noolaan karin, oo sababayso markay iskuulka dhacaan cunugii inuu himo nolol inuu samaysan karin ama mukhaadaraad u galo ama tuug u noqdo, uu isku arko wax aan waxba ahaynba. Marka hal daqiiqa oo u sheegto nolosha waxay tahay ama waxa loo nool yahay.
Waxaan u malaynayaa alhima alcaaliya waan sheegnay. Alhima alcaaliya inaad adduunyo ku qanacsan tahay maaha, waa inaad aakhare ku qanacsan tahay. Hima alcaaliya qofka waxaa weeyaan oo aakhare ku qanacsan yahay, janno inuu raadiyo, Ilaahay raadiyo, diinta Alle subxaanahu wa tacaala inuu u noqdo, inuu Ilaahay raalli geliyo. Cilmiga adduunyada in la barto shareecadu ma hortaagna, laakiin waxa la rabo qofku in ninka gaalkaa akhlaaqdiisi uu kaaga akhlaaq yeelo, uu kugu shubto ra'yigiisii, go'aankiisi aad qaadato, wuxuu sheegaya aad run u malayso, taasaa khalad ah. Afkan Ilaahay baa kala dilaaciyey, wuxuu Ilaahay ku ridi wax alla wuxuu doono. Imisaan weligood iskuul gelin oo qalin isa saarinoo ragga dakaatirada digtoorada ay u shaqeeyaan oo lacag siiya iyagu magaaladeennan keliya intaan meel kaleba la gaadhay, imisaa maxay ahayd hadda jaamacado ka soo bixin oo iyagu malaayiin haysata, imisaase maxay ahayd wax walba soo barato waxba haysanin. Xagga adduunyada markaan maalka ka imaano, taa wey hamigaadu inuu yar yahay waxaa lagu gartaa in aad jeceshahay adduunyo, haween iyo maal, yacni maal iyo haween iyo waxa inaad jeceshahay. Waxa qofka waxaa weeyaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku dhiibo oo akhlaaqdiisii diinta si wanaagsanaato, masaajid qofka muslimkaa shaqa la'aan maba noqon karaba. Xataa iskuulka haddaad ka dhacdo, horta marka hore dhacaysay maxaad u dhacday? Khalad waayo taa iyada ah. Waxaan ka hadlayna waxaa weye ninku waa inuu raadiyo shay walba meesha ugu sarraysa, waa inaad number one noqoto. Haddii kale waa inaad top 10 soo gasho, soo ma? Waad dhici, waad kari weyday, soo ma? Haddana duruuf baa kugu imaatay. Waxaa la dhahaa majdiga iyo sharafta waa la sameeyaa. Ninka ragga ah waa ka isaga dhibkiisuu faa'iido u gediyaa. Haziimada shayga ku dhacay, yacni iskuulkiibaaba xaalad baa si kaa noqotay, waxbaa iska kaa bedelay, hoos baad u dhacday. Hadda min jadiid waxaad dib u tarmiibi. Hadda wixii aad weyday ha niyad jabin. Qofka hadduu niyad jabo u fadhiisto macno ma yeesho. Waxaa la rabaa qofku inuusan niyad jabin, bir waa inay ka adkaato arrintan. Hadday kuga adkaato dhinac kale oga wareeg. Waxaan haddaad fahmi weydo wax kaloo fahmi raadso. Diinta Islaamka haddaad meesha u sarraysa ka gaadhayaa kaa fiican.
Hal tusaale siin ninka la yidhaahdo Ibnu Xasam raximahu llahu, shanta kutub ee islaamka lagu tilmaamay dawaawiintiisa, diiwaanada islaamka shanta kutub ee lagu tilmaamay mid ka mid uu qoray waa kitaabka la yidhaahdo Almuxalla Bilaathaar, 12 mujalad way ugu yaallaa. Ninkaa isaga ah nin wasiir ah baa dhalay. Wuxuu ku koray barwaaqo, dharka nooca ugu fiican buu ka xidhanayey, gaadiidkana nooca ugu fiican buu ka helayey. Wiil iska nicmaysan buu ahaa. Isagoo nin weyn ah ayuu masaajidka soo galay amin casarkii ah. Qolo marka waxaa fadhiday shaaficiye ah. Masaajidka markuu soo galay wuu iska fadhiistay, Muuse tukanina. Maxaa yeelay axaadiidta nabiga calayhi salaatu salaam ayaa jira bacda salaati alcasri reebahaya salaadda in la tukado. Wuu iska fadhiistay. Waxaa qabsatay qoladii shaaficiyada, waxay dhaheen war ha fadhiisanina, orod tuko. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam: idaa dakhala axadukum fi lmasjidi falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayni. Wuu kaco, wuu tukaday. Maalintii labaad yuu masaajidka soo galay isla saacaddii, labadii ragcadood buu tukaday. Qolo maalikiyaa qabsato, waxaa la yidhi waryaasoo nabigu Muuse dhihin calayhi salaatu wasalaam laa salaata bacda salaati alcasri, salaada kadib casarka salaad ma jirto, maxaad u tukatay? Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi waxaan diinta ilaahay miyay nooga noqonayaan annaga wakiil? Maalintii uu waxbarasho bilaabay, dalabka maalintii uu bilaabay nin aan laga baxsanaynin buu noqday. Adilada uu keenaya hadda markaad aragto waad yaabi. Walidaalika waxaa loogu naseexayaa qofku markuu bilow yahay inuusan kitaabkiisa aqrinin ee kutubta kala aqriyo. Waxyaabaha uu ka hadlo wax yacni hadda adduunkan casriga lagu dhaqmo oo waxyaabaha ugu waaweyn caalamka wey, oo hadda uu maaragtay la bilaabay kitaabkiisa waxyaabuhu kaga hadlo. Waxa marka qofka waxyaabaha keenahaya isaga xitaa isaga oo wakti gaadhay buu hadda dib u noqon karaa. Adigoo iskuul maaragtay dhammaysay oo ka dhacday, hadda haddaad madarase gasho oo masaajid fadhiisato oo xifdiga qur-aanka aad bilowdo, midka iskuulka waday ee aad kaga soo tageen lamarka waad ka fiicnaan kartaa. Taa aamin horta. Laakiin maxay ku imaataa? Iraada qawiya. Waa inaad isku day leedahay. Haddaad isku day lahayn ood niyad jabayso, hadda adiga idaha kurka madow baa isku mid ah, iska mid idaha un la daaqso, saasay ila tahay. Adiga laxaha un isku mid noqda.